Yawe.
Ani waaye.
Aba ayaa rabti?
Maxay gabdhahaas Rabay.
Ya? Gabdhaha guriga deganaa?
Haa.
Okay, sorry, gabdhaha hadday baxeen hoosii aadan soo laabanayaan. Ay ma sugi kartaa ma soo laabanay?
Waxaa sugaa.
Sugi.
Meel fog may aadin.
Ah, maya, hoos ka soo laabanayaan.
Diyaar.
Ah, soo wax. Aba soo dhawowdaas barteenin biyo cabta ku keenaa.
Ayabo. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawow, guri gurigaaga waayo. Hasbarteenin, ma fahanti? Gabdhaha saaxiibatiina waa guriga jooga ila dhashay.
Haa.
Ya haddii magaalada aadeen waxaa ka bacay soo laabanayaan, haddii waa iskuulka ka imaanayaan, isqabooji, biyaha cab, ma fahanti?
Haye.
Si baranay maadaama walaalay saaxiib aad tihiin.
Haye.
Ya magacayga Shaam waayo, adigna?
Ana Amina la dhahaa.
Aamina, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Ya farxad bay tahay gabar qurux badan in guriga kusoo dhaweeyo, ma fahanti? Hadda ogaan lahaaba inaad saaxiibatiin gabdhaha marna ku arki lahaa, marnaaba hawl kala bilaabi lahaay.
Maya, mar dhow aa isbaranay.
Okay.
Haa.
Marna isbartan ya?
Haa.
Hayda, barasho wanaagsan.
Haa. Thank you.
Adigaa mudan. Aamina, inaas barno ku faraxsanahay. Meelaha maa deganta misaa fogta?
Maya, meelahan dhow aa deganahay.
Okay, hadii ma madax banaan tahay?
Haa.
Single maa tahay, gabar maa tahay? Idowgii baasha adiga.
Gabara ahay.
Ya gabar tahay, weli ma guursanay ah?
Haa. Maya.
Maasha Allah. Ya xafadaa joogo?
Aan hooyo, aabbo iyo walaalahay.
Abaa. Meel hooyo aaba joogo meel imaan kara maahan, adag waa baashe.
Maya, wax walbo heshiis leh.
Ya heshata, laakiin meel museega joogo waxaa waaye baasha aad bu adkaanaysaa.
Maya, dee haddii oo adi qof fiican aa noqoto se lagu diidaa.
Okay, taasna been maaha. Hadee ma kala qaadan karnaa contactiga?
Haa, haddaa dhib ku qabin.
Ana aniga ku weydiinaa sida lagu qabaa yaa u baahanaya.
Diyaar waay.
Inta gabdhaha maqiina faa'iidaysanaa no.
Haye.
Jaanis waa moogta. Amin qurux aan ku soo bilaana saaxib.
Anna maxaa ku save garanaa?
Ya adaa lagaa wax soo garan, laakiin anaa amin qurux baa quruxda wax kale ma telefoon ma ogolaanayo inaan ku qoray. Hay, aad waa mahadsan tahay, fahamtay? Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddex soo dhawow.
Mahadsantahay.
Yaa walaashay.
Diyaar.
Hay waay.
Aamino, aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta guriga imaaday, baashaanay, wada raaxaysanay, jawi degan aan galnay. Runtii qof aad u jeclaa tahay, qofka qalbiga ku faraxsan tahay, ma fahmino. Ka waran dee daran waxaan malaynayaa inaad adiga jawi macaan mallkaa tagno, soo baashaanay. Ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah waa.
Ku faraxsana soo maaha?
Haa.
Yani farxad bay tahay inaan maalin maalmaha ka badan isbaranay, anoo ku hoos gambanaya adoo gabdhaha walaalihii u socdo kugu barto, kadib xiriirna dhex maray, ma fahmino?
Haa.
Marka dee maanta dee waxaa wada qaadan jawi kale, nolol kale maanta galna yah.
Haa.
Hadda umalas inaad tahay marna isbaranay ehde iga soo dahday.
Macna mala, hadda waa isbarna maaho.
Haa, laakiin waa isbaranay, iga soo dahday. Waxaa la rabay mar hore maaragtay yah dumarkana kaa barto, sababto saacaddan wax kale ku jiri lahaa, laakiin xilligeedaan jooga hadda, soo ma?
Haa.
Yah, markan waa ku daahiya umaleynayaa, berias arkayna.
Insha Allah.
Waxaa ku wadayaa haddana mallka ku laabanaynaa, jawigaa soo qaadanaynaa, madax soo furanaynaa, okay?
Waa diyaar.
Ya, insha Allah hadda iska sii bax, anaa sii qabaysanayaa, beri dulaahay wax isku raacinaa mallka.
Waa diyaar. Waa mahadsantahay.
Aamin.
Fiican ugo.
Yo.
See tahay?
Xaaladda shaqee?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Khayr Allahu. Fiicannahay.
Maanta soo dheeraatay.
Haa. Khayr haddee see tahay?
Waa aday maanta waxaan umaleynaya arrin muhiim ay haysaa.
Haa, mar dhow ma is arkin hortahay.
Garsoor qurux waaye.
Kulankeena markii oo aan suukeyn dambeysay ani adiga. Mar dhow ma is arkin hortahay.
Maalin isku arkaa maalinta soo gadaysa.
Haa. Marka wax horta farxadaan kugu yeeray. Waxaan kugu soo wacay. Haa. Waxaan kugu soo wacay farxad, waxaan kugu yeeray. Haddee muhiimad ahayn soo wici lahayn.
Si fiican.
Marka adi maxaa la dhahay, horta ani adi horta jeceyl aa naga dhexeeyey. Wax wadaa wax fiican aan kala ani adi isla kulnay, isla qaadanay, isla wadaagnay. Maasha Allah, waana ku farxay. Marka maxaa rabay inaan kuu sheego, maxaa lahay, wixii horta naagaha ku dhici jireen ma igu dhicin. Marka ani isku keen dambeysay. Wixii gabdhaha ay heli jireen horta ma ii helin. Kowdhe. Oo maxaa la dhahay, la garan la ogaan lahaa. Marka adi maxaan ku dhihi lahaa, ani horta isbitaalaan aaday, waan isu soo cabiray, marka uura igu soo baxay.
Uur ay usoo baxay ah?
Haa.
Inna
Uura igu soo baxay, marka jaceylkeeni natiijadiisa le waaye. Oo maxaa la dhahay, Haa, dhakhtarkaa ii sheegay, laba mar camal aan cabiray.
Si fiican ma soo hubisay?
Hataa hal dhakhtar ma aadin. Markii hore kii hore waa ka shakiyey, kii dambe haddana tegey, marka uura igu soo baxay. Marka waxaas hadda kugu yeeray, waana jaceylkeena hadee anigu waan isjecleen, qof oo xiriir naga dhexeeyu ahaa.
Ukaadi bal, ukaadi bal, ukaadi bal, arrinta bal dib ugu laabaya.
Maxaan kugu laabtaa?
Haawa uurka aa ka hadlaysid, aniga adiga dee hal mar baa is aragnay, dad macnaha oo isla noolaa ay waqtiyo wada qaato oo joogo oo mashara mana aheene, maxaa tahay waxay ila dhacsanaysaa?
Dee abuu fiiri, waxaan kuu sheegay horta aniga jecel naga dhexeeyo.
Yeeli waxa ku sheega maaha Meeshaan waxa ku sheega maaha, dib u hub waxaan adiga.
Hee, ani adiga horta waa isjecleen ma aheeno.
Jacaylka xagga dhig, hadda arrin kalaa imaaday.
Hee, ayadoo imaatay halka habeen, hataa iyadoo halkaas habeen aan ku helaa dhici kartaa.
Adiga aaminaha ugula dheelin adiga. Okay, dhakhtarka kaa baaray ee kuu sheegay maxaa u dhihi weysniyo iga soo xaq?
Maxaa u dhahayaa? Jaceylkeena waayebe, jaceylkeena wuu maxaa waye, sumcadda jaceylkeena waayebe, saan u dhahayaa?
Sumcad jacayl maahan, ukaadi balniyo, waxaas aqligal maahan ee dhakhtarka waxaa iska soo xaq
Saan u dhihi isku soo xaq inaan horta kuu sheego sooma inaan maxaa la dhahay hooyo aan noqonayo, adigana aabba aan noqonayso, wax farxad waa ilme hadda aan family bilaawno.
Waxaas ani macquul maaha, waxaas waxay u soconaya maan aniga.
Maya, haddee fiiri, waxaan kuu sheegaya halkaas habeen halkaas habeen jaceylkeena wixii jaceylkeena.
Maya, waxaan kuu sheegaya Fiiri aniga Hadda asalaamu calaykum, jacaylka xagga hayaa, jacaylka waxaa yimid arrin kalaa imaaday, uur baa imaaday.
Arrintaas
Ani hal habeen wax aqli gal eh maaha, saaxiib macan, hal habeen uur inaa igu qaas ma maleynayn. Labo, waxaa lagaa rabay dhakhtarku baaray inaad tiraa saaxiib iga farsamee.
Ma dhihi kari.
Ma dhihi karti moon, hadda anaa ku dhahaay isku soo hagaaji.
Ma sidaas ma noqonayso.
Ma noqonayso, way noqonaysaa.
Sababta tahay inaa hadda maxay noqonaysaa inaa hadda maxaa la dhahay sida oo Oon maxaa la dhahay jaceylkeena hadda oo bilaamaday.
Wallahi jecel ma aha niyo ba adi jecelka ku dhiganta.
Inaan Hore wixii hadda aan samayn lahayn oo hore usii gudbi lahayn wixii aan samayn lahayn inaan maxaa la dhahay.
Adi waxaa ku leeyahay faham, jecelka ku dhigantahay ka fikir. Aniga cunug cunug iyo wax la yiraahdo ma garanayo. Iska soo xaqiisan soo maaha, may soo maaha anu kala wadaysaa aniga.
Aniga waa jecesha may dhihin markii hore.
Yeeri jaceylka iska u dhow meesha wax kalaa yimid. Haddii ay seekada noqoto waa jeceshahay iyo cunugii misoo xaaqa iyo sax waa noo kala kaxinaysaa. Aniga uur iyo afaara ila imaado waxaas oo shaqada ma aniga.
Uurka maxaa la dhahaa adila ii yeeshan qof kale ma
See kugu yaali? Yaa cadeen u hayo?
Halkaas habeen le maxaa la dhahaa noqotay.
Yaa cadeen u hayo? Hal habeena dhuurta cadeen u haysa adiga. Adaa dhaa xasaab koodhe oo kala kaxeen.
Hadda marka
Oo kala kaxeeniyo.
Naamin, ii waran, waaba iga naxisee oo soo wacday. Maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?
Abaa, wallaahi dhib weyn ay haysto.
Maxay tahay?
Na abaay, ninka ma xasuustaa aan xiriir la lahaa? Abaay, ninkaasaa maxaa la dhahay saa iskula socona ninka abaay uuru i yeelay.
Haye.
Marka maxaa la dhahay abaay, hadda marka markuu uur i yeelay abaay waa u tegey.
Haye.
Waan u sheegtay. Waxaan dhahay jecelkeyga ahayd uuraa ii yeeshay ee maxaa rabaa inaa maxaa la dhahay ilma cunug isla korino.
Haa, wax isla
Wuu iiga booday.
Kugu booday?
Maba ku aqaanibo.
Waa beentaa.
Maba ku aqaani, hal mar bisa waa maxaa la ani adi isku tagnaysaa uur kugu yeelan karaa waa dhahay. Marka ani waxaan sameeyey ma aqaani. Deeqooy abaaye, maxaa la dhahaaye waxaan sameeyey ma aqaani. Hooyo waxa ugu sheega ma aqaani. Adaa saaxiibtay waa og tahay. Ee maxaa rabaa abaaye inaa ila taliso? Anuu isdili rabaaba hadda.
Bismillah, ka joog.
Maya abaaye, waa isdilaya ani.
Ka joog, ka joog. Arrintaas arrin lagu fududaado maa kowdhe. Wixii dhacana xaqalay ka dhacaan. Wax kasta waa wax dhacay, waa duni, waa inaa u samirtid. Waa hadda isdishid adiga keliya dib ma gelaysa, adiga cunug baa dilaysaa ama waxaasaa ka baxdaa.
Maya, maxaan sameeyaa hadda abaaye? Ani maxaan sameeyaa? Hooyo saan ugu sheegaa ninkii dhamaalo uurka ii yeelo haddaa markaa u sheega saas u yeelay, maxaan sameeyaa hadda? Inaan isdilo ma rabaa hadda ani oo ceeb dambo ani godka wala galo.
Ceeb ceeb looma dhinto kowdhe. Ceeb hore u dhici jirta loomana dhinto. Arrintaas anaga xalinayno. Wiil oo waxaa jira asxaabanahay aan ku kalsoonahay oo fiican. Wiilkaas haweena asagaa la tashanayna.
Bal wax bal abaaye, ani haddii kale wallahi dabaqna isku soo tuuro waaba dhimanayaaba aniga.
May, bismillah, saa dhina waxa waa la xalinayaa. Adiga isdegi, ha degdegi. Hay, bal isugu aan wacay wiilka. Waree Axmed boo, seeta ii waran, xaggee joogtaa? Ooy, miyaa waa kuu dhawee, may soo gaarta? Waxay arrinaa kaa lahay. Hay, waa wacay, noo soo socda, xira sugaynaaday.
Aye abaaye, wallahi ani waxaan sameeyey ma aqaani.
May, waxaan waa la xalinayaa, waa la xalinayaa.
sameeyey ma aqaani. Madaxaa id buqira waan ku dhahay.
Isdeji.
Uurna wax la qarin karo ma oo waa og tahay ma ahan. Hadduu igu soo baxo hooyo guriga joogto, hadduu igu soo baxo way ii dhammaatay. Anaa hadda maxaa la dhahay intaaba dhihi waa isdila, anaa wali dili doonaa.
Deeqo, ay waransan tahay?
Walaa ku fiican.
Halkan.
Ii waran.
Anaa meel iska jooga, isoo wacday, deg deg ay igu soo furtay. Maxaa qaldan baay? Maxaa jiro?
Abuu, arina degdeg lagu soo gasho kowdhe. Horta gabadhaan baro oo gabadh saaxiibtay oo isku fiicannahay. Aaminaa la dhahaa. Wiilka ku sheegay kan waaye. Axmedaa la dhahaa.
Aamina.
Axmedo.
Barasho wanaagsan.
Abo, barasho wanaagsan.
Soo dhawaada.
Insha Allah, marka arrinta kugu soo wacday waxay tahay waxaa dhacday oo saaraan dhacday, gabadha saa intaa ku dhacday, waxyaalahaas ku soo baxay fahamis intaas sax ku waca.
Horta dhib ma lahan. Aamina. Soo dhawaa baayo.
Waa dhawe.
Horta adduunkan wax walbo waa la arkaa. Inta aad nooshahayn wax walba la kulmaysaa. Hadda waxaa is leedahay calaashaan naftaada islaafi, laakiin waxaa kasii dembi weyn naftaada iyo nafta calooshaada ku jirto, laba dembiyaa galaysaa. Marka adduunkana ma qurux badno inaad islaafiso, noloshaa macaanka badan inaad ka tagto ma qurux badno. Adiga laguma abuurin in micnaha noloshaada farxad aa ku noolaatid. Labadaba micnaha murug iyo farxad labadaba way kusoo marayaan. Wax walba abaayo way hagaagayaan. Kolley wax walbana micnaha Deeqa ii sheegtay. Noloshan waxay ku qurux badan tahay inaad faraxdo. Qof abaayo micnaha murug loogu talagalo ma tihid, qof micnaha inuu ooyo loogu talagalo ma tihid. Kolley ani Deeqo waxay idhahdana ma diidi karo. Kolley wax walba oo micnaha ayna dhankeeda ii sheegtana inaa xalliya anaa isku dayaayo, anaan wax walba kugu qaadanayo. Keliya micnaha farxaddaadaan rabaa bes, adoo saa u qurxoon, dhabankaaga saa u dhalaalaayo. Qofkii kaa tegay ama wax kugu inkiray isagaa doqon ah. Marka waxba ha is badeenin, waxba micnaha ha is xumeenin. Anaa kuu nool, anaa.
Garabkaaga noqonayo kolley micnaha maanta gabar walaashay hadday dhibkaan oo kale ku dhici lahayn, meel cidna ugama tageen.
Marka hadda maxaan sameeyaa ani?
Abaay, waxba ha isdilin, waxba micnaha ha isxumaynin. Anaa kuu nool, anaa qaadanayo urkaas, anaana sheeganayo waxba. Abaaye, micnaha waxba ha isxumaynin. Waxaa go'aan ku gaaray kolley micnaha ani Deeqo war ay dhahda ma diidi karo. Waxa micnaha saas aan ku dhahaayana meeshay ayada iga taagan tahaa oga. Maanta qof kale hadduu ahaan lahay kuma qaadan lahayn, laakiin Deeqo qof ka socdo waxa uu idhaha ma diidi karo. Marka abaay, waxba ha isxumeynin, anaa kuu nool, anaa ku garab taagan, anaana wax walba kuu qaadanayo. Keliya waxaa rabaa farxaddaada, qofna yuusan kaa dareemin, waxba problem ha isku furin. Ani waxa aad diidinahay waxay tahay hadda haddaa adi problem isku furto, waxaad diidinahay haddana ilmihii calooshaada ku jiro xanuun baa sii gaaraya, adigii waa xanuunsanaysaa. Marka anaa kuu nool, anaa ku garab taagan, wax walba inaa kuu qaatana anaa diyaar u ah, anaana familkaagu imaanay, anaa wax walba kuu habeenaya.
Aya abo, waa mahadsan tahay.
Marka niyaddaada deji.
Aya Axmedow, abo, horta talo fiican waaye, waana ku mahadsan tahay. Qof horta aan aqaanin oo maxaa la dhahaa lagu sheegay le yaa maxaa la aan ahay, ma fahantay? Marka waa mahadsantahay horta. Kolleyta si fiican horta anay ma taqaantid, anigoo i aqaanin ay igu qaadatay waxaan ahay. Marka waa ku mahad celinaya taas. Marka maxaa la dhahay, hadda maxaan sameynayaa? Hadda saa i dhahday go'aankaagu unba hadda ku soconayaa. Waana mahadsanta Deeqooy, saaxiib qaali aa tahay, waana ku mahadsan tahay sida aa maxaa la dhahaa aad ii yeeshay. Sababta tahay hadda wiilka hadda aan la kulmi lahayn, ani hadda waa isdili lahaa, dembina waa geli lahaa. Marka talo fiicanna waana samaysay.
Habaay, anagaa markasta garabkaaga, ani intaa kuu noolahay murugo iyo dhibaato ma arkaysid. Wax kastoo garabkaygaa kaaga qaban karo oo maxaa dhihi jiray awoodeyda waxaynaynaa. Wiilkaan wiil walaalkay waaye, markasta wuxuu ku dhahay wuu kaaga dhabeynaya, nin hadal ahaan ku dhahay ma fahanti? Waxba ismugeen farax naag farxad u dhalataa tee ee lagaa dareemi.
Abba, waa mahadsantahay wallahi, waa ku mahadsanahay. Sababtay tahay hadda wallahi hadda adi ahayn, maxaa la dhahay, waxaa sameynaa noloshay ma garan lahayn. Marka waan ku mahadsan tahay.
Markasta abaay, waxaas saaxiib loo yahay.
Haa, mahadsantahay bacaaney.
Deeqo, waxaa ku weydiinaa, qof ani aana aqoonin, meelaa ka imaata aana aqoonin, aana uureynin, maxaa laakiin barnaamijka ay u keentay? Teeda kale waa isoo wacday, barnaamij degdeg ah ku hayaa ay dhahday. Ani micnaha qof oo micnaha xishmad aa u hayaa tahay, qof waxaa tahay micnaha qadarin aa u haayo, nolosheeda inta ka dhima xataa makaa filayn. Maxaa kaa khaldan laakiin? Soo orda ay dhahdo waa ku imaadeen, maxaa khaldan laakiin?
Saasaa dhihin ani xataa gabadha arrin degdeg hadda meeshaa fadhiyo bay igu sheegta.
Okay, haddaa kugu sheegtay waayo marka micnaha anisa ugu qaadina, family aan leeyahay, familkiisa ugu sheegayaa, maxaase dhahayaa, maxaa ka dhaadhicinaa marka waa
Waa ogay taas arrin adigaa ku dhex geliyey, laakiin abu gabar igu weyn waaye, waana ka naxay. Meel waxay ka gaartay serious ah, waa isdilaa qof hadduu dhahay kasoolbitaan ma laha. Marka waxa ku xaliyaan garan waaye, adaa igu soo dhacday, qofka kalsooni ku qabaa tahay, qof dee waxa aan dhoo suubi ii suubinaya tahay. Gabadhaasan gabar walaashaa camal waaye. Haddii awooddaada tahay suubin kartid suubi, haddii kalena dee wax kale arrin.
Wallahi laakiin maya, caqligaa loo baahan yahay. Qof dhan oo maanta micnaha ani aan arkay, ani hadalkayga diidi waayo maahan, micnaha qof aan aqoonin see micnaha uurkiisa ugu qaadanaya. Teeda kale aw ninka uurey laakiin intuu jira xataa micnaha ninkii familkeeda maa ku dirto, mee dhahda micnaha ninkaas hala iisoo qabto, maxaa?
Hadda faamilka hadday u sheego waa bedilayaa, intay isdilin bay dilayaane maalinta gabadha soo ninkiina uu ku inkiraa, qof ku inkara waayo, qof isqabeen maa ku qabsan karta, ma ogtaha, uu ku inkiraa, maxaa suubin karaa?
Wallaahi kulley ma aqaan aniga, wax macnaha dhankaaga iga imaado ma diidi kari. Adigana macnaha waxaa waa uura aan lahayn aa qorta ii gelisay. Wax aan sameeyey hadda anigana macnaha problem oo hadda ii koo fikir waayo.
Wallaahi runtaa waaye.
Marka Waxaa sameyna ma aqaan wallaahi. Maxaa hadda, maxaa xala, maxaa sameynaa marka?
Aboo dee gabadhii waa u sheegnay inaa dejine ahayd, haddana dee isku day inaa wax la qabto. Gabar waxaa waaye qalbi furan, wanaagsan, oo anigu waa igu weyntaa, ma fahanta? Qof aqaano waaye, qof maxaa waaye isku hubo, ma fahanta? Marka niyow dee isku day wax la qabataa gabadhaas, saacida gabar walaashaa camal waaye, oo cidda ugu tegi karta, anagu uma tegi karo. Marka isku day inta awooddaada.
Waaya wallaahi, laakiin qof aan aqoonin, qof hore u soo sameeyey, qof macnaha wixii macnaha isaga dembigii uu soo gala dusha aa saarato, xanuunka ilada waa dareemi kartaa. Familka haddana markaa u sheegtid qaabka macnaha ku wajahayaan waa dareemi kartaa. Marka ani kulley madaxaaga wax walba ku qaadanayaa.
Wax walbana macnaha inaa xalliyaa diyaar u ahay. Wax dhankaaga iga imaadana ma diidi kari, laakiin tan waa samaysa hadda, waana kugu qaatay, laakiin noloshaada inta ka dhiman waxaasoo kale ha ii keenin.
Maya, ma dhaceys, Ilaahayga naguma keenaba.
Bisaar hadda gabadhaasna waa ku qaatay. Ayadana kolley macnaha si aa uga farxin karo qof hawaa murugaysanan ilaa keele sida bal aa uga farxin karo waa uga farxinayaa, bal khayra ku rajaynaya walaaley.
Waa mahadsantahay.
Haye haye abaa.
Sharaf iyo karaamo.
Runtii qalad weyn aan ka galay Aamino. Xalay ilaa shalay waa wacayay, telefoonka waa iga qaban weysay. Inay telefoonka iga qaban weyso way ku saxsan tahay, sababtoo ah anaa qaladka galay. Iyadoo ii sheegtay, weliba iyadoo faraxsan ba waxay ii sheegtay inay uur ii leedahay. Meeshaan farxaddeeda la qaybsan lahaa baan waxaan ku idhaahday uurka ani malihi, xagee ka keentay? Inta aad baan uga xumahay, laakiin wax walba oo dhaco, cir iyo dhul meeshay noqotaba aan u maro, waa inaan u tagaa, aan raaligelin ka bixiyaa. Intii kolley qof la cafin karo ma ihi ama qof aad u xun baan noqday, laakiin waxay uu qaatay gurigeeda tagayaa, raaligelin buuxdana siinayaa.
Yaa waay?
Ani waay.
Soo gal.
Aamino.
Ah.
Macashara kusoo wacayay ilaa saaka ilaa xalay, telefoonka ay qaban weysay. Waan ogahayna qaladkana ani aa galay oo ku xumeeyey adoo uur ilaa weliba si qaldan kuula dhaqmay. Hadda gurigaaga imaaday, waxaana dib u kocday oon ogaaday inaa qaladka anigaa lahaa. Waxaan kuu imaa inaan ku raaligeliyo.
Haye.
Ma fahantay?
Ah.
Marka sida qaldana kula hadlay waan kaa raaligelinayaa, waxaan diyaar u inaan dib kusoo cesho.
Diyaar waay, ma xumaa, laakiinse ani qofaa ballan ka qaaday.
Abbaay, dee adigoo qof uur u leh, qof jecel, adi mee qalbiyaa leedahay?
An horta maxaa aan kuu sheego, wixii aan sax u arkay aana sameeyey, sababtay tahay Waa ku imaaday.
Waa ku saxsan tahay. Qaladka anaa iskale, waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay qaladka anaa iskale.
Ma diidin taas, laakiinse marka adi horta ani adi aan kala tagnay maalinta isku keen dambeysay oo aan kuu sheegtay inaan uur kuu leeyahay, aad sidaas i yeeshay, aad igu inkirtay, ay dhahday ani uur kuma yeelin, ma qof uur kuu yeelin raadsan. Marka ay dhahday, aan horta waa isdili gaaray. Anoo isdili rabo, gabar saaxiibtee ah yaa maxaa lahay wiil oo asxaab ay yihiin i bartay. Marka wiilkaasaa ballan ka qaaday oo i dhahay hataa si kastoo uur u leedahay anaa kugu qaadanayo.
Waxaa kuu sheegayaa horta qof uur lah baa tahay, qofka ku uuriyey kaamana dhiman kaamana dheeraan ma kula joogaa. Hadda waxay dhaceen waa kaa raaligelinayaa. Haddaad doqon noqdaan doqon ha iga daba noqon. Wixii dhaca way dhaceen. Waxaa ku leeyahay qurxay, raali noqo. Xiriirkaaga inaad soo ceshado, uurkayga soo ceshado, inaad ciddiina u tago ku dhistaa diyaar u ah. Wax walba oo dhacayna waxaa ku leeyahay sorry.
Waayahay.
Yaa.
Okay.
Dahab iska ii dhol dahab iska dhigabi.
Diyaar waay.
Soo maaha?
Haa.
Wixiina iska ilo, habeen dhalad ka noqo.
Waayahay.
Yaa.
Waayahay.
Ayaa ku salaamaya.
Haye.
Aamin, waan ku faraxsana mar labaad inaan kulanno. Maalin gurigaa kugu imaaday, dad telefoon igu dhegeysatay, anoo oo ogaanaa qalad galay, qaladka waa kaa raaligeliyey. Waxa maanta kugu wacay ee halkan aan kuu keena waxay tahay in arrinteena aan soo gabagabeeyey, hore kugu sheegay, oo aan guursado, adi iyo cunugeygaba aan hal meel ku wada noolaano baa halkan kugu wacay. Go'aankaasaan soo gaaray ee inaa xaaraba ila qaadatid.
Horta taas ma xumo kowdhe, hana ahaatee horta adiga gadaashaan waxyaalo badanaa soo maray. Sababtay tahay qof oo maxaa la dhahay lagu booday aan ahaa oo jeceyl aan isku soo marnay, ani adi jeceyl aan soo wadaagnay, wax walba aan isku soo samaynay, kadibna maxaa la iiga booda ahaa. Wallaahi been kuma sheegayo, maalinta aan kala tagnay ani adiga waxyaalo badanaa gadaashaadaas dhacay, ma fahantay? Sababtay tahay heer maxaan gaartay inaan isdili gaaray oon fikiray oo maxaa la dhahay waxaan hooyo u sheegay, aabbo u sheegay aan garan waayey. Marka hadda alxamdulilah, horta daa Ilaahay horta kusoo celiyo mutma ma fiic ma xumo. Sababtay tahay bini aadanka inuu isqirto way fiican tahay, intii qalad markuu galan intii la cafiyin way fiican tahay. Maadaama cunugayga aabiisna aa tahay, waa kusoo dhaweynayaa.
Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad iga aqbashay raaligelinteeda. Anoo og inaan ahayn qof la raaligeliyo ama laga aqbalo, anoo og inaan ahayn, haddana waa kaaga mahadcelinayaa. Aad baa u mahadsan tahay inaad ogolaatid inaan aniga adiga hal meel ku wada noolaano oo gurigeena aan keensano. Waa kaaga mahadcelinayaa. Marka Aad baa umahadsan tahay. Wax walba anaa gabagabeynayo, dahab iyo raaligelin iyo maslaxad iyo wax walbana anaa ku siinayo, wax walba anaa diyaar u ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay abuu.
Sidaas isku ognahay, si ugu dhaqsiyaa badanna arrinteena waana usoo gabagabey.
Waayahay, waa diyaar.
Khayr badan ku barakaatu, kaasii tagaa.
Ninkii gurigu igu imaaday.
Haye.
Qaladka aan galay iga raali noqo i dhahay.
Yah.
Ah.
Iyo wixii.
Axmedow, horta ani marka hore aan maxaa la dhahay nasiibka saas markuu i dhahay, marka ani horta marka horena wanaaga ii samaysa kowdhe. Oo wax adi aa lahayna maxaa lahay korka iska saartay. Oo wanaag aa sameynaysay ahayd. Marka waa ku mahadsanta horta, sababto ay tahay qof aa aqaanin oo meel hataa uur ku keena uu maxaa lahay garanaynin yaa igu qaadatay. Marka maadaama haddana asaga maxaa lahay uu dhahay ii soo noqo oo iga noqo, qaladka bini'aadamka ugu galaa, cunug anaa iskale ee maxaa la dhahay iga raaligeliyey, marka inaan nafaas siiyaan rabay.
Dhib malaha horta abaayo Aamino, haddii macnaha isaga uu kuu soo laabtay, khaladkiisana uu qirtay, horta wax dhibaato ah malaha, ma garatay?
Haa.
Kulley macnaha waxa ugu qurux badanna waxaa qof inuu khaladkiisa qirto, abaayo. Marka dhib ma lahan, Ilaaha iskuin barakeeyo, waana ku ducinayaa mar walbana ani garabkaaga ahay. Haddii garab kale ay soo baahatana waa ila soo xiriiri kartaa.
Marka buu horta mahadsan tahay Sababtay tahay ani naftikeyga ma si fiican ma ku aqaanin, waxaan kugu bartay walaasha saaxiibtii qaalida iskeen bartay.
Waana iimaan kartaa, abaayo.
Marka waa ku mahadsan tahay.